Anigoo madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeyn waxaana aada iyo aad aan u soo dhaweynayaa qorshihii heer qaran ee ay gaartay xukuumadda iyo golayaasha qaranka iyo golayaasha qaranka dhammaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa in maanta xaaladda dalka ka taagan ee abaaraha aadka u daran looga hadlo, lana caddeeyo in aad iyo aad loo garab taagan yahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, mid wax haysta iyo mid walbana uu diyaar u yahay qaabkii ugu gurman lahaa inuu ka shaqeeyo. Golayaasha qaranka iyo xukuumadda iyo dadka dhammaanna ay ku kici lahaayeen horumarka iyo mashaariicyaha jirana loo joojiyey sidii dalka looga saari lahaa abaaraha nagu dheeraaday ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa jirtay saddexda xisbi qaran iyo labada golayaasha qaranka inay isu yimaadeen oo ay ka hadleen arrinta diiwaangelinta. Markaa in abaaraha laga naxo oo loo danqado oo dadka loo kaco aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Xisbiga Wadani waxaan leeyahay, waxa weeye waxaad moodaysaan inaad sidan taageero ku helaysaan oo dad ku helaysaan. Waxaa laga yaabaa in taageerayaal fara badan oo idin taageersanaa oo idinku taageersanaa waxyaabo badan, in markii aad ka naxi weydeen oo abaarta jirta aad ka danqan weydeen, in halkaasi cod fara badan iyo taageero badan aad ka weydaan. Halkanna waxaan u arkaa ka madaxweyne mustaqbal ahaan qorshe la idiin soo dhigay oo la doonayay in xisbiyaasha mucaaradka lagu fashiliyo oo shacabka la tuso inay yihiin qaar aan dadkooda iyo dalkoodaba aan ka naxaynin.